Mustafa Shirwac Maxamed oo ahaa murashax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu ka tanaasulay hankiisii murashaxnimo, islamarkaasina uu u tanaasulay go'aankii ka soo baxay saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo wadatashii uu la sameeyey beeshiisa, sida uu sheegay.
Aniga oo ah musharax Mustafa Shirwac, una sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana sharaxnaa xisbiga Wadani, waxaan maanta si rasmiya u shaacinayaa inaan ka tanaasulay xilkii musharaxnimo ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa sababo badan awgood, aniga oo tixgelinaya go'aanadii ay soo saareen saddexda xisbi qaran. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyeynayaa go'aankaa la isla qaatay. Go'aankaa la isla qaatay ma aha go'aan u dan ah saddex xisbi qaran, waa go'aan u dan ah beelaha Gabooye, iyagay dan u tahay, xisbiyada dan uma aha. Maadaama ay taasi jirto, anu musharaxnimada waxaan uga tanaasulay go'aanka ay xisbiyadu soo jeediyeen, musharaxiinta ay qaateen. Guddoomiye Faysalna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa go'aankaa ay keligii kama shaqeyn, saddex xisbi isla qaateen. Musharaxa ah xisbiga UCID ka sharaxanna waan u tanaasulay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dan gaar ah oo beesha aan matalo ee beesha Madhibaan aan u tanaasulay maaha, waa tanaasul aan u sameeyey dhammaan beelaha Gabooye.
Murashax Mustafa ayaa sidoo kale salaadiinta iyo cuqaasha iyo sidoo kale dhallinyarada beeshiisa waxa uu ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaasina ay taageeraan go'aanka xisbiyada ka soo baxay. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Beelaha Gabooye dhallinyaradooda iyo waxgaradkooga iyo cuqaashooda waxaan leeyahay, war marka innagu waan is ognahay, waan saxaal ognahay. Markaan beelaha Gabooye nahay, run haddaynaan isku sheegin waxba inooma hagaagayaan, haddaynaan tashanna waxba inoo hagaagi maayo. Beel ka mida beelaha Gabooyinta gaar u istaagto odhanaysa anaa keliga isbixinayo oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka la soo baxaya ma jirto. Sidaa ay xisbiyadu gaadheen aan ku taageerno, waa go'aan beelaha Gabooye dan u ah. Mid kalena waan odhan lahaa, go'aankan maanta xisbiyada UCID ay soo saareen Wadani go'aan iminka soo baxay ma aha. Annagu ka hor waxaan kulannay xisbiga Kulmiye, tiraba laba jeer saddex jeer baan kulannay. Go'aankaa maanta ay soo saareen UCID Wadani unbuu xisbiga Kulmiyena uu qabay. Marka horeba xisbiga Kulmiye wuxuu qabay, war beel kaliya oo Madhibaan la yidhaha ama Muuse la yidhaha ama Tumaal la yidhaha isbixin maayo eh, gaashaanbuur ha la samaysto. Beelihii idiga waaweynaa dhaqaale ahaan iyo taya ahaan iyo tiro ahaanba ayaa maanta iskaashanaya. Markaa beelaha Gabooye ha iskaashadaan, ha israacaan, hana ku soo heshiiyaan. Waan ku hambalyeynaa xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa maamulka xisbiga Kulmiye. Wadanna aad baan u hambalyeynanaa, Faysal Cali Waraabe xisbiga UCIDna aad baan u hambalyeynanaa. Anna waxaan aad iyo aad qalbi fayoobahay oo aan ku faraxsanahay, anigoo aan danteeda eegayn oo weliba dhaqaalayga baxay, dhaqaalahaygii aan uga tegayaa waa danta beesha Gabooye. Waxaan odhan lahaa, waar Gabooye maanta hala tashadoo intaad israacdaan talaxumada iyo tafaraaruqa iska daysaan, caadifadan iska geysa. Weliba salaadiinta, ninku markuu dhalinyaro yahay haddii caadifad laga helo waa wax la garan karo, laakiin salaadiinta reerka taladu ka go'do, war adeer intaad caadifadda iska daysaan tala isugu yimaada, go'aan wada qaata. Saddex xisbi qaran talada ay soo saareen qaataan idin odhan lahaa. Aniguna si qalbi fayoobiya saddexda musharax ee saddexda xisbi kala qaateen waan la shaqaynayaa, weliba si qalbi furan ayaan ula shaqaynayaa, aniga oo eegaya aan danteyda eegayn oo eegaya danta beesha Madhibaan, danta beesha Gabooye guud ahaan, anigoo eegaya go'aankaasaan qaatay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.